Soo dhawaada daawadayaal, tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon oo khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Ciise oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka, iyo weliba sidoo kale beesha Ciise ciidamadeeda oo la wareegay deegaano horleh. Dagaalkaasi ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon, khasaaraha ka dhashay, iyo weliba dagaalku oo la sheegayo in deegaano horle uu ku fiday iyo dad badan oo shacab oo la sheegayo in dagaalkaasi ay ku barakaceen, iyo beesha Ciise oo markan isku dhaarsatay in deegaanadeeda ammaankeeda ay xaqiijiso oo dagaalka ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Ciise meel uu joogaba ay ka qayb qaataan, iyada oo saraakiisha iyo odayaal dhaqameedka beesha Ciise ay arrinkaasi ku dhawaaqeen.
Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo.
Wararkii ugu dambeeyey, ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo gaaraya furimaha hore ee dagaalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isku hayaan beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo dhaqaaqyo ciidan oo ka tagan gobolada Awdal iyo Salal oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon, xilli Somaliland ay sheegtay in gobol nabadeed ay dhigayso oo gobolada Awdal iyo Salal lagu heshiisanayo beelaha Ciise iyo Samaroon, halkan oo ku sugan yahay wafdi ballaaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu yahay muddo 5 sanadooda, 15-ka Mey haddii la gaarana aysan waxba dhici doonin, dalka Soomaaliyana uu cagta saaray doorashada qof iyo cod.
Laba qodob baan dastuurka ka bedelnay oo ahaa qodobkii 5ta sano 4 sanaan ka dhignay.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Dagaal culus oo maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la sheegaya inuu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo la sheegayo in labada beelo oo deegaano horla ay kala qabsadeen. Ciidamada beesha Ciise oo wata hubkii ugu cuslaa, sidoo kalena gurmad xooggan helaya, ayaa waxay la wareegeen deegaano badan oo hoostaga Bohol iyo Garbo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan oo deegaano horle lasii wareegaya, howlgallo culusna halka ku wada. Ciidanka beesha Ciise oo ku qalabaysan hubka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena niyad ku dagaalamaya, saraakiil dagaalyahanaan ay hogaaminayaan, ayaa la wareegay deegaano horleh, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo goobjoogayaal halkaa ku sugan oo aan goordhow la hadlay ay noo xaqiijiyeen inay arkayeen beesha Ciise ciidamadooda oo sii qabsanaya deegaano horleh. Beesha Ciise ciidamadeedu waxay iskaga imaanayaan deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida gobolada City, Dirdhaba, dalka Jabuuti, gobolada Awdal iyo Salal iyo deegaano badan oo beesha Ciise ay degto. Waxaan la arkayay ciidamo aad tiro badan oo beesha Ciise oo dagaalyahana oo kusii qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo goordhow warbaahinta kula hadlay jiidda hore waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada beesha Ciise halka ay ka wadaan howlgal sifayna oo aan kala joogsi lahayn, cad iyo sikin kastana soconaya. Waxauna shaaca ka qaaday in beesha Ciise ciidamadeedu ay howlgalka sii wadi doonaan deegaanadeeda lagu soo dulay, sida uu shaaca ka qaaday. Beesha Ciise meelay joogtaba dagaalka way u midaysan tahay, haddii ay joogto dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Jabuuti iyo weliba Somaliland. Waxaanu u xaqiijinaynaa ummadda Soomaaliyeed in anagu aana duulaan hayn, deegaanadeena ammaankeedana xaqiijinano. Beesha Ciise ma aha beel ciyaar ciyaar dhulkeeda lagu qaadan karo, waa beel geesiyaala oo Geeska Afrika caanka. Waxaana u sheegayaa cid kasta oo hamiga kuga jira dhul Ciise uu leeyahay inay candhuufta dib u liqaan, taasuna ay suurtagal ahayn. Beesha Ciise isku dayda in deegaanadeeda ay isku dayda in ay qaadatana gacan bir ayaana ku qaban doonaa, ayuu yihi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada beesha Ciise oo howlgalkaasi hogaaminaya. Dhinaca kale, ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon ayaa waxay gaadheen furimaha hore ee dagaalka. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo dagaalyahanaa oo ka tirsan beesha Samaroon oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka. Wararkan halka keena waxay sheegayaan ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo ka kala yimid gobolada Awdal iyo Salal, deegaano kale oo dowlad deegaan ka tirsan, inay ku qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka ee beelaha Ciise ee Samaroon isku hayaan. Intii dagaalku uu soconayay, dad badan oo shacab ayaa guryahooda ka qaxay, iyadoo la sheegaya dad badan oo guryo kalena guryo badan dab la qabadsiiyey oo halkaasi lagu gubay, sida ay wararku sheegayaan. Beelaha Ciise iyo Samaroon dagaalkoodu waa uu daba dheeraaday, waxayna isku hayaan dhuuqdaaqsimeed iyo weliba sidoo kale arrimo badan oo qabaa'ilka u dhexeeya, iyadoo dagaalkan ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku fiday deegaano hor leh oo ku yaala halkaasi.
Gobollada Awdal iyo Salal wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaasi ka taagan tahay xiisado dagaal iyo dhaqayo xoogan, iyadoo ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beelaha Ciise ay howlgallo culus ka wadaan deegaano hoos taga deegaanka lagu magacaabo Samataryare iyo weliba Tuladurdur oo beesha Ciise ay degto. Wararkan keenna halkaas waxay sheegayaan arkayeen ciidamada aad tiro badan oo ka tirsan beesha Ciise oo howlgalkii ugu cusub halkaa ka wada, waxaana saraakiisha ciidamada beesha Ciise oo ay sheegeen in beesha Ciise meel uu joogaba uu isku xiran yahay, deegaanadiisa inuu difaacdana ay ku midaysan yihiin. Beelaha Samaroon ayagana dhaqayo xogan waxay ka wadaan halkaasi. Waxaana la arkayay ciidamo aad tiro badan oo ka tirsan beesha Samaroon oo ku qulqulaya furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Awdal iyo Salal, iyadoo oo goobjoogayaalka ku sugan noo xaqiijiyeen in labada ciidan haddaba ay isu muuqanayaan dhaqayo xogan halkaa ka wadaan. Ciidamada geystay ciidamada tiro badan oo ku kala dhex jira beelaha Ciise ee Samaroon ayaa isku dayeysa inay nabad kala dhex dhigto, waxaana halkaa la geeyay guutooyin ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo wata dabaabaadka culus. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku sugan gobolka Awdal, isagoo halkaasi doonaya in uu nabad kala dhex dhigo beelaha Ciise ee Samaroon. Wafdi ballaaran uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku sugan halkaasi oo kamid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal oo kala matalaya beelaha Ciise ee Samaroon, waxaana ujeedku u yahay in beelahaasi nabad la kala dhex dhigo. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo dagaal culus halkaa uu kala dhex maray ayaa waxa u dhaliyay khasaare isku jira dhimashay dhaawac, iyadoo ayaan ay tahay buugga xeerka Ciise oo beesha Ciise ay sheegtay in kusoo bandhigayso magaalada Saylac, halka beesha Samaroon ay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa meel fagaaraha ka sheegay in mudaxileedka dowladda Soomaaliya uu yahay 5 sannadood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo meel fagaaraha ka hadlayay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in mudaxileedka dowladda Soomaaliya uu yahay muddo 5 sannadood ah, sidoo kalena 15-ka May haddii la gaaro waxba aysan isbedeli doonin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu shaaca ka qaaday in mudaxileedka dowladda Soomaaliya hadda jir 5 sannadood yahay mudaxileedkii, sidoo kalena marnaba aysan yeeli doonin in dastuurkii hore lagu laabto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in 15-ka May haddii la gaadho waxba aysan isbedeli doonin, mudaxileedka dowladda Soomaaliyana uu yahay muddo 5 sannadood ah. Waxa uuna mucaaradka Soomaaliya ugu baaqay in dowladnimada Soomaaliya ay raacaan iyo wanaagga Soomaaliya ku tallaabsanayso. Dalka Soomaaliya wuxuu cagta saaray wadada doorashada qof iyo cod, sidoo kalena dib looma celinayo, dastuurkii horena waa laga guuray, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Macquul maaha in meeshii aan iska sii joogno, siyaasiyiintuna waxay doonayaan in meeshii aan iska sii joogno aan ku laabana teendhadii dadbanayd, taasuna ma dhici doonto, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya waxay cagta saartay waddo doorasho qof iyo coda, muhiimadduna waa in dalka Soomaaliyeed la gaarsiiyaa aada u wanaagsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu jawaabayo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo shir kule caasimadda waxay sheegeen marnaba aysan ogolaan doonin in mudaxileedka dowladda Soomaaliya ay sii kororsato 4 sana la doortay madaxweyne Xasan Maxamed, sidoo kalena dastuurkii Soomaaliya 2012-kii ee madaxweyne Xasan Maxamed lagu doortay labada aada u wanaagsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu jawaabayo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo shir kule caasimadda waxay sheegeen marnaba aysan ogolaan doonin in mudaxileedka dowladda Soomaaliya ay sii kororsato 4 sana la doortay madaxweyne Xasan Maxamed, sidoo kalena dastuurkii Soomaaliya 2012-kii ee madaxweyne Xasan Maxamed lagu doortay labada jeer ay muhiim tahay inuu kusoo laabto aada u wanaagsan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu jawaabayo xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo shir kule caasimadda waxay sheegeen marnaba aysan ogolaan doonin in mudaxileedka dowladda Soomaaliya ay sii kororsato 4 sana la doortay madaxweyne Xasan Maxamed, sidoo kalena.